Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo shirka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobolada Maakhir ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Munaasabaddu ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Xingalool ayaa ugu horreyntii munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kasoo qayb galay.
Waxaynu caawa isugu nimi xaflad taageero aynu ku taageerayno Maakhir. Marka hore waxaan leeyahay Maakhir ha noolaato, Maakhir guul, Maakhir guul, guulay, idinkuna guulaysta insha Allah. Waxaanu halkaa isugu nimi haddaanu nahay degmada Xingalool, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, aqoon-yahankeeda, gabdhaheeda, haweenkeeda, inaannu ku taageero shirkii lagu qabtay Xamar ee lagu aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo guurtida isu timi dal iyo debed ay go'aanka ku gaadheen oo ka soo saareen qodobada. Baanu taageersannahay 100% haddaanu nahay degmada Xingalool. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaanu nahay taageersannahay Maakhir baanu taageersannahay. Waxaanu leenahay Maakhir soo dhowow, soo dhowow, waa naga raagtay, muddo dheer waa jirtay, sidaa laga soo sheekeeyey. Maakhir maaha wax haddeer dhashay, laakiin muddo dheer baana lagu shaqayn. Waxaan leenahay Maakhir ha shaqayso, waana shaqayn doontaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhallinyarada, aqoon-yahanka, isimada, dhammaan degaanka Maxamuud Harti, Maakhir waa inay ka socotaa laba gobollada Highland iyo Badhan labadaba iyo degmooyinkeeda iyo inta hoos yimaada. Waxaan leenahay Maakhir waa in laga wada taageeraa, waa inaynu tashannaa, ka tashannaa aayaheeda, dadkaas ka tashanaa masiirkiisa, sida ummadda wax ula qaybsan lahaa maamul dadkayna la mida oo jira oo degaanada ka jira Soomaaliya. Gobol walba iyo labadii gobolba maanta waxay tashadeen, dantooday ka tashadeen. Waxaan leenahay hadday tashatay SSC, hadday maamullo kale tashadeen, innaguna aan tashanno. Maakhir waa inay tashadaa dadkeedu, waa inuu midoobaa, waa inuu dhistaa maamul iyo nidaam isaguu leeyahay oo aan cidina ku dacadocayn. Waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Maamulka la dhisaya Puntland wax yeeli maayo, mid kalena oo tolana wax yeeli maayo, laakiin wuxuu waxtar u yahay degaanka iyo dadka u dhashay iyo jiilka soo koraya iyo
Sheegay waxaannu taageersannahay oo degmadu taageersan tahay shirkii wadatashiga ahaa ee lagu qabtay Xamar oo lagaga tashanayay aayaha Maakhar iyo dadka degaankaas. Dadkaas waxa weeye Maakharta aad maqlaysaan mid hadda la xusuustay maaha, waa mid jiraaya. Waxay ku sinnayd ilaa Suldaan Maxamuud bay ku sinnayd. Dalakanu weligii waa dad isu talin jiray, iyagu waa dad aan weligood loo talin.
Waxaan rabaa inaan caawa bogaadiyo, hambalyayno taageerada shirkii wadatashi ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan rabnaa in ay waxay ina ka mudan tahay Maakhir ay tahay inaynu ku taageerno. Maakhir waa meeshii koowaad ee lagaga dhawaaqay maamulka Maakhir State, waa magaalada Xingalool. Caawana waxaan u joognaa meeshii koowaad ama magaaladii koowaad ee laga taageero maamul u samaynta iyo soo dhoweynta maamulka Maakhir State.
Waxaan soo dhowaynayaa xalfadda lagu taageerayo shirkii Maakhir ee isbuucan gudihiisa ku soo idlaaday magaala madaxda Muqdisho. Shirkaas waan taageeraynaa haddaan nahay reer Maakhir, haddaan nahay reer Sanaag, siiba nahay reer Xingalool. Waan taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waan taageeraynaa, waan soo dhowaynaynaa, annagoon cidna dhaleecaynayn, cidna aflagaadaynayn, cidna dhaleecaynayn baan shirkaas soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa horumarintayada iyo horqaadintayada iyo taladayadaanu ku taageeraynaa haddaanu nahay reer Maakhir.
Shirkii ka soo baxay Xamar dadka aqoon-yahanka iyo guurtidu ay ku kulmeen, kaasoo looga tashanayey aayaha deegaanka aynu u dhalannay, kaasoo in badan waxay naga dayacnaayeen. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta loo faytay inaynu dib u kabno wixii hore inooga lumay ama inooga dayacmay. Dhammaan Ehelka iyo dadka degan magaalada Xingalool waxay si toosa u taageerayaan, u garab taagan yihiin, diyaar u yihiin inay ka jawaabaan sida ugu fiican shirkii Xamar ee dadka aqoon-yahanka iyo guurtidu ay ku gaareen, inay maamulaan oo habeeyaan wax ku oolka deegaanka aynugu dhalannay. Dhammaantay saasaynu ku taageersannahay. Warsawsaa kuma taageersanin? Warsawsaa kuma taageersanin? Ilaahna waan la garab gelaynaa, insha Allah. Dib u kabno wixii hore inooga lumay ama inooga dayacmay. Dhammaan ehelka iyo dadka degan magaalada Xingalool waxay si toosa u taageerayaan, u garab taagan yihiin, diyaar u yihiin inay ka jawaabaan sida ugu fiican shirkii Xamar ee dadka aqoon-yahanka iyo guurtidu ay ku gaareen, inay maamulaan oo habeeyaan wax ku oolka deegaanka aynugu dhalannay. Dhammaantay saasaynu ku taageersannahay. Warsawsaa kuma taageersanin? Warsawsaa kuma taageersanin? Ilaahna waan la garab gelaynaa, insha Allah.